Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysay shabakadda Galen Media ee nagala socotaan. Magacaygu oo Cisman Fantastic. Israa'iil sida muuqanaysa haatan waxay diyaar u yihiin xasilooni laga abuuro Jidda Gaza. Imaaraadka ayayna maciinbidayaan. Kulan ayaa ka dhacay magaalada Dubai, saddex geesad ayuu ahaa, waxaana looga hadlay sidii ciidamo nabad ilaalinaha loogu fardhin lahaa Jidda Gaza. Xamaas ma ogolaanayaan umuurtaasi? Waa su'aal meesha taagan, waa xubinta aynu falanqayn doono. Haddii ay tahay markii uu kugu horeysay oo aad soo boqotay shabakadda Galen Media, fadlan subscribe noo saar rukuma channelkan, lana wadaag asxaabtaada.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Waa hagaag daawadayaal, sida bogga Axios ee dalkaasi Maraykanka laga leeyahay uu qorayo, waxaa jiray kulan qarsoodi ah oo ka dhacay magaalada Dubai ee Imaaraadka Carabta, kaa oo dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Cabdallah bin Zayid, la taliyaha madaxweynaha Maraykanka ee arrimaha Bariga Dhexe Pride, iyo wasiirka arrimaha istaraatiijiyadda ee dowladda Yahuudda. Kulankan waxaa lagu falanqeeyey, sida boggaasi uu qorayo, sida xal loogu heli karo Jidda Gaza kadib dagaalada iyo weliba maamul halkaasi laga igleelo oo ciidamo nabad ilaalina in la geeyo halkaas. Imaaraadka Carabta oo ay ogolaadeen fikradda, laakiin shuruud ayaa jirta. Fikradda haatan la soo jeediyey ee Maraykanka iyo Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ay sida weyn u falanqeeyeen ayaa ah in ciidamo nabad ilaalinaha la geeyo Jidda Gaza, kuwaas oo shaqadoodu ay noqonayso maaraynta arrimaha bini'aadanimada ee Jidda Gaza kadib duqeyno waaweyn oo Israa'iil ay dhulka kula sintay Jidda Gaza, iyo weliba samaynta maamul markaasi Jidda Gaza ay yeelato. Imaaraadka Carabta, sida bogga Axios uu soo xiganayo, oo ay ogolaadeen in ciidamo ay ku fadhiyaan Jidda Gaza, laakiin shuruud ayay wataan, taa oo ah in ciidamadaasi ay ku geenayaan Jidda Gaza keliya dalab rasmi ah oo markaasi ay ka helaan maamulka haatan ee Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta ee uu hogaaminayo madaxweyne Maxamuud Cabbaas, iyo in Israa'iil ay ogolaato in maamulka Falastiiniyiinta door ay ka ciyaaraan maaraynta Jidda Gaza iyo maamulkeeda. Waxaa taasi si dheer oo shuruudda Imaaraadku ay haatan wataan ku jira in markaasi la helo hanaan siyaasadeed oo ku salaysan xalka labada dowladood, waa Falastiin, iyo in Yahuudda ay ogolaadaan jiritaanka umuurtaasi. Haddaba dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya waxa ay tilmaamayaan in shuruudaha ay keenayso kooxdaasi Imaaraadka Carabta ee ku aadan inay ciidamo geeyaan ay noqon doonto marka hore in la helo samaynta maamul markaasi aanu ku jirin ururka Xamaas. Sidoo kale waxa ay walaac ka qabaan haatan maamulka Maxamuud Cabbaas dalkaasi Falastiin. Haddaba sida ayay ku suuragelaysaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Maamul Xamaas aanu ku jirin sida Jidda Gaza uga qayb uu halkaas ugu haleeli karo, iyo in ay ogolaadaan ciidamo nabad ilaalina oo la geeyo Jidda Gaza. Imaaraadka waxaa la tilmaamayaa in aysan ku qanacsanayn haatan ra-iisul wasaaraha Maxamuud Cabbaas Abumazin dhowaantan uu magacaabay maamulka Falastiiniyiinta, iyagoo u arka inaanu ku habboonayn oo uun ahayn nin madax bannaan ah oo aanan samayn karin waxyaabaha loo baahan yahay. Sidaa darteed Imaaraadka waxa ay doorbidayaan ra-iisul wasaarihii hore ee Falastiiniyiinta Salaam Fayaad, kaasoo haatan mucaarad ku ah madaxweyne Maxamuud Cabbaas. Haddaba Imaaraadka maxay tahay sababta Israa'iiliintu ay u doorteen? Waxaana dadka arrimaha falanqeeya Bariga Dhexe ay tilmaamayaan in Imaaraadka ay u arkaan dowlad furfuran, xiriir muddo dheer ahna uu kala dhexeeyo Israa'iil, islamarkaana ogolaan karta ajandaha Israa'iiliyiinta. Boggani Axios wuxuu qorayaa in ra-iisul wasaaraha waddankaasi Yahuudda Benjamin Netanyahu uu si gooni ah uga codsaday Imaaraadka Carabta inay door muhiima ay ka qaataan dib u dhiska Jidda Gaza, bedelidda manhajka waxbarasho ee Falastiiniyiinta, lagana saaro, sida hadalka uu u dhigay, mayal adagnimada. Sidaa darteed arrimahan oo idil waxay kusoo biishubanayaan xilli dhanka kale haatan ururka Xamaas iyo weliba ururka kale ee Fatax.
Ay sheegeen in gebi ahaanba khilaafaadkooda ay soo afjareen kadib dhexdhexaadin ay samaysay dowladda Shiinaha. Haddaba daawade, ma is leedahay Xamaas way ogolaan doonaan ciidamo markaasi la geeyo jidda Gaza? Sidoo kale Imaaraadka waxay noqonayaan dowladdii ugu horreysay oo Carbeed oo si cada u tilmaanta inay diyaar u tahay ciidamo ay geeyaan jidda Gaza. Warar kale ayaa jira oo tilmaamaya in Morocco inay diyaar inuu yihiin inay ka qayb qaataan ciidamada jidda Gaza la geenayo. Su-aasha ugu weyn ee dadka arrimaha Bariga Dhexe falanqeeya haatan isweydiinayaan waxay tahay, ma cadda wadamada dhab ahaan ka qaybgeli doona ciidamada nabad ilaalinta ee jidda Gaza la geenayo. Su-aasha kalena waxay tahay, yaa maalgelinaya ciidamadaasi oo ay ka amar qaadanayaan? Waa su-aasha ugu weyn ee haatan la isweydiinayo. Guud ahaan marka la eego sidaa haatan wax u socdaan, Israa'iil oo jabhado badan ay ku furan yihiin, Yeman isku furtay, Iiraan ku furneed, Xisbullah, dhinacyo badan laga haysto, waxaa muuqanaysa in wasaaraha waddanka Yahuudda Netanyahu haatan uu ogolaanayo fikradda ah ee xal la helo oo ay Xamaas wada hadlaan, inkastoo Xamaas iyana dhankooda shuruudo waaweyn ay wataan oo ku aadan in miiska wadaxaajoodka ay wada fadhiistaan. Waa hagaag daawadayaal, xubinteeda intaas ayaan kusoo koobaynaa. Waa saaxiibkiin Cismaan Fantastic. Intaan mar kale dib ugu kulmi doono falanqeyn noocan oo kala, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Waxaana xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan kusoo biir, rukumo, kana mid noqo asxaabtayada Gelina Media. Waxaan dhowaanahan xoogga saaraynaa falanqeynta ku aadan guud ahaan arrimaha Bariga Dhexe. Sidaa iyo fi amaanillah.
Yurub, Canada. Waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Yurub, Canada. Waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama.